Kastay ahaataba, gabdhaha hadda waxay u kala baxeen marka laba qayb: fariiqun fi duq wa fariiqun fi dhalinyaro, fariiqun fi lacag wa fariiqun fi shiid. Adigu yaa taageersan tahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiin meel kasta dunida ka joogta. Halkaan gadoola sama jalanka xayta qofka dalaada waa Yaxya Abu Saalax. Ilaahay amarkiis, soo dhawaada maalin kaloo cusub. Waxaa ka hadlaynaa barnaamij aan idin haya, gabdhahuna aad muhiim ugu yahay. Commentiga hoose gabar walba fikirkeeda way ka dhiiban kartaa oo mustaqbal leh. Okay, fawisila malila. Soo marka markii la hadlayo waa inaad tay la xirtaa, xoogaa balabala la iska dhigaa. Isuga, isuga, bismillah. Tay maa weligay xidhi jira, walaalayaal? Aniniyahu meel laga xira makasa. Allah duleelo inta ku leeyahay. Wallay ana, wallay ana dhac ujeeda ha. Okay, waada waa salaama dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtiin. Waxaa jiro challenge gabdhaha ee maalmahan isku xifaaleynayaan, weliba ka socdo dhankaas iyo aaladda TikToka. Waa fahamta oo maleyna. Hadda waa soo laabtay barnaamijka, dibaan uga soo laabtay. Sheekada idiin hayana waxay tahay, gabdhaha hadda waxay rabaan mustaqbal, waxay rabaan in la arooso, maho inay guri degaan, maho inay ilmo dhalaan, maho. Okay, so waxay ku xifaaltamayaan gabdhaha qaar. Waxay dhahayaan marka, anaka waxaa rabnaa inaan aroosno nin weyn oo duq ah oo he dhaashaysto, money talks, lacag lacag ay rabaan. Kuwana waxay dhaheen, anaka lacag ma rabno, waxaa rabnaa wiil maskiin eh, Yaxya Hunter camal eh, oo faqiir eh. Wallay adinka kala yaaqay. So Isha Casiis waxay go'aan ku gaartay inay guursato nin oday ah oo lacag leh. Money talks. So gabdho badan marka barnaamijkaas ay challenge ku sameeyeen, ayagoo isku xifaaleynayo amaba iskugu jawaabayo heeso oo bilaa music ah oo gabdhaha codkooda ku qaadeen, intan inta guri cidlaan ku gaboobi laa. So waa idin fasaxa, waa wada dhegaysanayna, laakiin commentigoos waxaa kusoo qortaa, gabaray, adiga yaa taageersan tahay? Tiimka Iisha Casiis oo duqyaasha rabaan mase tiimka kale oo ilma oo dhalinyarada rabaan? Ilma ma dhihi karnamo, dhalinyarada rabaan sida.
Intan guri cidlaa ku rafaadi lahaa, nin mas-uulaban xasu noqonayaa, wuxuu haysta iyo doolarkiisaban gorya ayaan iska guranayaa, wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo intan guri.
Gabadha way nin sheegtay de wiil yaroo cidla xiisa muu qabay ku dhahdan. Waxaa meesha ka qabanaysin, brother? Go and make some money, brother. Okay, so Isha Casiis warkeeda waa cad yahayo, lacag. Laakiin su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, lacag may rabtaa mase mustaqbal waayo? I don't know, I don't know. Muuqaalka xiga waa jawaab, bal aan aragno.
Intan guri uraa ku gaboobila, wiil yarafacay xasu noqonayaa, jecelkiisa iyo wuxuu haystaban goryo ayaan iska goranayaa, xiisa uma qabo oda duqa urkiis, xiisa uma qabo oda duqa urkiis.
Wallahi tala, wallahi tala, Ilaahay amarkiis, wallahi billahi tala. Muuqaalka xiga.
Intan guri uraa ku gaboobila, wiil yarafacay xasu noqonayaa, jecelkiisa iyo wuxuu haystaban goryo ayaan iska goranayaa, xiisa uma qabo oda duqa urkiis, xiisa uma qabo oda duqa urkiis.
Oh my God, wax kale waaye labadan gabar. Soo Isha Casiis u jawaabin. Bal adiga hadda horta ciyaarta bilow waaye. Hadda waxaa aragtay Isha Casiis dooqeeda iyo labadan gabdhood dooqooda. Bal adiga yaa taageersan tahay? Wiilashan waxaa leeyahay, bal fikir noocay ka aaminsan tahay odayaasha heesto ee booska idinka cariirinayo, adinka shaqaysa weysan ilaa moogta? Bal ku soco muuqaalka xiga.
Intan guri cidlaa ku rafaadi lahaa, nin mas-uulaban xasu noqonayaa, wuxuu haysta iyo doolarkiisaban gorya ayaan iska guranayaa, wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo, wiil yaro cidlaa xiisa uma qabo. Jeebarnayaasha baba intan guri.
Wallahi tala, wallahi tala, caadi ugu raaxaysatay mabaa idhahda. Wallahi billah, kaley qoftan ay ka wadataa odayga.
She get the money, laakiin hadhowdii su-aal aa lagu weydiinaa suuqa markaa isku raacdaan, ilaa adig gabar yaroo qurux badan aad tahay. Marka suuqa isku raacdaan, dukaanka markaad tagtaan oo kaleeto, lacala wiilka dukaanka isku eejaatiin oo kaleeto ma oga inaa xaas tahay oo kaleeto, wuxuu ku dhahaa, "Walaalay, aabbaha miya mise adeerka?" Maxaa ku jawaabi lahayd? Ma inkire maalintaa inkirtid wallay ada. Muuqaalka xiga.
Intan guri uraa ku gaboobi lahaa, wiil yara facay xasu noqonayaa, jacaylkiisa iyo wuxuu haystaban goryo ayaan iska goranayaa. Xiisa uma qabo oda duqa urkiis, xiisa uma qabo oda duqa urkiis.
Amarkiis.
Intan guri
Amarkiis, Ilaahay amarkiis, waa kasa. Laakiin qoftan waxaa malaynaa ayadaba lacag, because dad gabdhaha waa kuwa reerna. Kolley muuqaalka aan sii wadno.
Intan guri cidlaa ku rafaadi lahaa, nin mas-uulaban xasu noqonaya, wuxuu haysta iyo doolarkiisaban gorya ayaan iska guranayaa. Wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo, wiil yaro cidlaa xiisa uma qabo.
عليك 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 عليك. Where's the money? I have to look the money. Lacagta yaa raadina, lacagta iga maqan tahay, waa lasoo qaadaa. Calaygu taagaabay, waa galgacsiyaa bro. Kista waa kista. Money talks, brother, money talks, brother.
Intan guri uraa ku gaboobi lahaa, wiil yara facay xasu noqonayaa.
Jawaabta.
Jacaylkiisa iyo wuxuu haystaban goryo ayaan iska goranayaa. Xiisa uma qabo oda duqa urkiis, xiisa uma qabo oda duqa urkiis. Intan
Waa waare, waa waare, waraac baa ka dhacay. Qoftaas odaya soo qaadatay video la samaysay dee, caleyk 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 u dhow lacag wataa, laakiin wiilkan wuxuu taagan yahay, "I give you jacayl, jacaylka xad dhaafayo." Mahano waraa heestaas mahano oo atooraha kula kanaa bay kasii daranbo. Okay.
Intan guri cidlaa ku rafaadi lahaa, nin mas-uulaban xasu noqonayaa, wuxuu haysta iyo doolarkiisaban gorya ayaan iska guranayaa. Wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo, wiil yaro cidlaa xiisa uma qabo. Jeebarnayaashay babaay. War aniga maa gabadhaas baa dhuus.
Way boodi, aniga maa gabadhaasaa dhowsay dhahday. Wallahi tana Ilaahay amarkiis. Kolley muuqaalka aadi ku talagala horta inta ku gabagabayna muuqaalada. Si kastay ahaataba, gabdhaha hadda waxay u kala baxeen marka laba qayb: fariiqun fi duq wa fariiqun fi dhalinyaro, fariiqun fi lacag wa fariiqun fi shiid. Adigu yaa taageersan tahay? Okay, bal gabaray, fikirkaada ka dhiibo. Inta guri cidlaa ku gaboobi layd, in yaroo fikir wax un sameeye, mustaqbalkaaga iyo ayahaaga dambe ha ku dheeline, ka fikir walaale. Ilaahay amarkiis, aranaa aranaa way dhamaatay. Aragtidiina aragno, laakiin su-aasha taa waxay tahay, haddii in case odagan duqa aa guursatid, waa caadi, waa guursan kartaa, ilin calafka baa jira, calaf baa jira, ha inkirin yani hadhow. Okay, wiilka haddaa guursatidna hadhow ha ku xanaaqin, ilin adaa dooratay, ilin wiilka adaa dooratay, ha ku xanaaqin. Si kastay ahaataba, waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Tani kulanti dambe oo xiisiya xamaasad leh, waxaadan leeyahay waa Yaxyaan Taro idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Commentiga hoose waxaa igula wadaagtaa doqaaga iyo weliba fikirkaaga, yaa taageersan tahay iyo Sheekh Casiis oo duq aroosayso iyo weliba gabdhahan oo shiid aroosayaan, yaa taageersan tahay? Bye bye.